Dhamaystay buu yidhi Garowaan fareejo u soo bixiyey, Garowaan usoo walaalayaalo, xuduudda noo xira. Hadda ninkan waa baxsad, wuxuu rabaa inuu Puntland imaado. Xuduudda ha la xira, shaqadii baa ka dhammaatay.
Faa'iisowkaadaan kelmadda hadhe ninkaan xasaad yuusan iga xiran afkee, waa abaar buu qabaa. 5 daqiiqo saaran, inkastoo aan qolka war u shiday. Horta meeshaan annagu cid kaleba weydiin maynaba inacay diid iyo balqad baqashiisa iyo dameerkiisa iyo
Inaad waa mahadsan tahay. Xasan Darwiish baa siinayaa Faa'iisoy.
Intaan kelmadda
Intaadi inaad ha dhamaystee, faqiga ha dhamaysto.
Falaqadii.
Fiqiga ha dhamaysto inaad Xasan Darwiish fiiri, Xasan Darwiish fiiri, waxaan leenahay aan dadka aan bini aadan u ekaano. Qolkiibaama diidana inaan bani aadan ugu ekaano. Waxaan leenahay Xasan Darwiish hala siiyo, Xasan Darwiish hala siiyo. Xasan maxaa diidaya siyaasigeena inuu qofaana rabin lacagtana aan siino? Annagii baaba Xasan Darwiish Xasan Darwiish wuu hadlay, wiilkaasna waa hadlay, dadka kaleo dhan baa qolka hadlaya, tookadiisuu sugayaa. Qolkaana kow waxaa laga bilaabayaa xorriyadda, ilaa xorriyad baan rabnaa inaan qaadanay qolkaana xorriyadda.
Ma anigu hasaada war baan shiday bal kelmadeeda aan dhaho, qofkuna hadluu baahan yahay, moogtahay. Horta ninkaas barkadii maanta waa hadlay, afhayeenkii Khaatumo. Wuxuu yidhi dowladda federaalka ah waxyaabaha aysan dadka kale ku oran bay nagu tiraahdaa. Qaabkay wax u xushay oo wax u waxaysay wayna afduubatay. Meeshaana waxaa laga khaldaya hadday saas usii socdaan deegaamada kale gaaraysaa. Wuxuu sheegay ninka dareeska magaalada dhexdeeda ku qaqaba abwaanka, wuxuu yidhi meeshaan darees laga xirto looma baahnay, ceel buu shir ku qaban waayey. Wuxuu yidhi abwaanku waxa weeye waa caadi buu u meyd garaacay, waxba lama joogu yidhi, cidnana ma matelo, dalna meel dal mageen. Haddii wax madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa bahashiina weli wuxuu yidhi waa qabyo, qabyadiina sidii la rabay in loo dhammaystiro looma dhammaystirin. Xasan iyo tiimkiisuna waana isticmaalayaan, wallaahi saasuu yidhi bilaahi. Waxaysan dadka kale ku oran, maamulada kale ku oran, u quurin bay nala kor taagan yihiin. Ninkaasi waa wasiirka warfaafinta Khaatumo. Maxaa laga rabaa wasiirka Puntland iyo maba u baahnaba. Halkaas Barkad baa saaraynaa. Xasan ha u jawaabo ninka la dhihi jiray Barkad, wasiir Barkad. Marka cajiladda dhamaystiran hasaada soo saar. Anugu marka waxaan qabaa dameerkaasaa la saaran yahay. Wasiirkii warfaafinta Khaatumaa ka warramay. Dadka su-aalaha ha ka jawaabeen, annagu dhib kaleba ma qabnaba. Marka waa soo gebagabeeyey qaat.
Haa, waaya. War asxaabay, aniga horta qolkan waa filo xora weeye. Annaguna nidaamka xisbiyadaan aadnay, qabiil ma nihin, reer Puntland baana nala dhahaa. Xasan Darwiish hayb ahaan ha ka soo jeedo Dhulbaante, laakiin waa wasiirka iyagoo kale, waa Cidiid, waa ardayda maaragtay scholarshipka ku tegay Puntland oo weli baasboorradana ku tegey. Waa nin dhallinyaraayo jaamacad aaday, mustaqbalkana wuu noo imaan doonaa isagoo maaragtay bahalkii oo kale ah, Cidiid oo kale. Waa sugaynaa. Marka hadalka asagaan siinaynaa, Madooba dheeraa ku xijinayaa, khudbaddii xalaasha ahayd oo Faa'iisaha ku xigtaa. Siidaa Xasan Darwiishow.
Haa, aadoo weyn wararta niyow. Anigu wax dantiina un baan mar kasta ka hadlaa, laakiin dhallinyarada kale waxaad moodaa xoogaa inay baal marsan yihiin ama qodobka ama doodaydu nooca ay u dhacayso. Wax macnale ma soo kordhinayso shaqsi meel ka hadlay oo yidhi saa iyo saa, ama la doo ama kursi ku dhacsanaya ama doonaya inuu xil ka qabto deegaanka. Waa arrimo siyaasadeed. Ninkani xukuumaddii horuu la soo shaqeeyey, haddana xil ma hayo. Hadalladan uu ku hadlayo hadallo wax soo kordhin kara, hadallo Puntland wax u taraya ma yihiin? Waa may. Deegaanka uu ka soo hadlayo waa xaggee? Waa deegaanka maamulka Waqooyi Bari. Idinku inaad la garaad noqotaan ee shaqsi meel ka hadlay dee wuxuu idiin soo kordhinayo anuu ilaa hadda ma garanayo. Haddaa maanta dhan shidaan oo kusoo celcelisaan, ninku ma nin ciidan wataa, ma nin deegaamo qabsadayba, ma dhul fara badan oo calankii Puntland uu ka taagay baa jira? Waxyaabahaasoo kalea wax idiin soo kordhinaya idinka ama manfac idiin yeelanaya. Laakiin hebel baa hadlay in siyaasaddiinu ay ku soo aruurto, dee anu aad baan uga xumahay. Dadku meel walba inacay diidba wakaa, maalin walba waa soo qaylinaya, maalin kasta mushaharkiisuu ku qaataa. Ha, mushaharkiisuu ku qaataa cashuurtaa dadka shacabka. Hadduuna hadlin lama siinayo mushahar, waayo de maxaa qabataa baa la leeyahay. Waa annaga halkaa noo soo dhex fadhiyaysaa, indhaha caalamka iyo dadka kusoo jeesanaya. Marka intaa laga yimaado, ani waxaa ila qurux badan niyow intaad ku mashquuli lahaydeen shaqsi meel ka hadlaya ama xil raadinaya. Ninkan hadda berri marka wasiirada lasoo magacaabayo.
Waxaa laga yaabaa inuu wasiir noqdo ama wasiir ku-xigeen laga dhigo, waxbuu bislaysanayaa, waayo siyaasad cusub baa deegaankii ka dhalatay, maamul cusub, madax cusub baa deegaankii timi, waxbuu bislaysanayaa. Waa nin macnaha raba inuu madaxweynaha wax ka waxhaysto. Marka siyaasadda nooca ah ka taagan tihiin iyo anigu meesha idinkala hadlayo waa ay kala duwan tahay, isma soo gaari karno. Idinku sheekadii meegaga iyo ciyaalka iyo hebel baa halkaa booda iyo waa duulnaa iyo waa kacnaa, waxaas iska daaya. Itus oo itaabsii wax la yidhaahdo baa adduunka ka shaqeeya. Anigu mar walba talageliyaan idin siinayaa, siyaasadda Puntland noocan kuma sii socon karto. TikTokna in intii la yimaado cod la soo qaato, walaal, siyaasad maaha. Wax ka bedela siyaasadda, wax sameeya, ficil muujiya, wax dhaqdhaqaajiya. Oo midda kale, dadka halkaa idiin soo dhex fadhiya hadda, gabadhani waxay idinku tiri ninkan waa nin rabaa inuu soo baxsado. Iyadaaba xoogaa idin caqli dhaantaba anigu dhihi lahaaba, waaba laga yaabaa, waayo deegaankan mucaaradnimo waa uga dhammaatay. Qof kasta oo maamulka ka soo horjeesta deegaanka wuu iskaga baxaya. Xaqiiqda anaa hadda idiin sheegaya, hadalkaa iga qora. Deegaankan soo firdhiya ma soo laaban. Qof kasta oo mucaarada ama feker kale wata in insight bannaanku uga baxaya, sidii ina camay oo intuu halkaa u yimi waxba uga qaban waayo u soo laabtay, tabtaasay uga wada baxayaan kulli, waana la safaynayaa 5taas sano gudahood intayna dhalan, intayna dhammaan sanadka u horeeya baa waxaan lagu faarujinayaa. Qof dambe oo nii dhihi doona iyo qof dambe oo qaylqaylin doona isagoo deegaanka jira ma jirto. Hadduu ninkan idiin imaan lahaa iyo hadduu noqonayo nin maaragtay ila Puntland hadda waxayba noqotayba meel lagu meel gaaraba. Wallahi gabadhaasaa idinku caqli badan, saa waxbayba qiyaastayba. Marka haddaa idinku noqonaysaan dad lagu meel gaadho, in caydiidka hadda caytamaya markuu berri wax idinka fahmi waayo, waxaa laga yaabaa inuu
In Caydiid wasiirkeena ka fogow, ka fogow wasiirka, ka fogow, ka fogow wasiirka.
Ma caynayo, ma caayo, waxba kama sheegina, dhegeysto. Marka waxaa laga yaabaa ina caydiidka maanta aad daba yaacaysaan inuu berrito intuu halkan yimaado uu yidhaahdo dee Puntland waa ku meel gaaraynay, baa ka suurtowda, waayo waxaan waa siyaasad.
Wallahi ka fogow wasiirkeena ka
Marka nimayo, anu waxaan idin dhihi lahaa Puntland yay noqonin meel lagu meel gaadho ee Puntland ha isku tashataan idin leeyahay. Anu ilaa hadda idinma nabci. Puntland waxaan rabaa inay noqoto war maamul aan lagu meel gaarin oo qof waloo meel ka hadlaba la soo dhoweeyo, la yidhaahdo kaale, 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 kaasaa wax qabanaya. Hadhowna dhaqaale iyo qarash intay ku bixiso cidla soo istaajiya. Waraa kuwaa Muqdisho u dirteen baa maanta Waqooyi Bari wax ka dhisaya. Sanatar Tima Caddaa ka mida, waxaa ka mida wasiir Xoosh baa ka mida. Waa kuwaa dowladda federaalka u dirsateen oo Puntland, magaca Puntland ku tegey. Waxa maanta maamulkan dhisaya waa iyagii weeye. Marka inaad yeelataan fekerkiina uu ka koro hebel baa halkaa ka hadlay, aniga waa igala qurux badan tahay. Anu waxaan idin dhihi lahaa marka inaad maaragtay siyaasaddiinu ay yeelato siyaasad cad oo qeexdaan baa aniga ila qurux badan, laakiin wax macnaa la idiima soo kordhinayso hebel baa halkan ka hadlay, heblaayo kalaa qaylinaysa, no beri waxba ma soo kordhinayso. Inuu siyaasaddiina jeheeya, taa unbaad ku guulaysan kartaan, dadkiinana aad wax ku tari kartaan.
Waay, waa maasanta Lander. Oo kusugeynaa adoo soo noqday oo nabada oo kusoo noqday dalkaaga Puntland aad talada maanta siinaysid. Warmadow dheer oo soo dhowow.
Waxaad iga hormarisaa Mujaahid. Mujaahid iga hormari, isaga falaqada wax ka gelayaa.
Ha, waay, mujaahidow, galabta waxaa hadlay
Aniga aad baan idiin salaamayaa. Waaye, ku soco, ku soco.
Ha, waxaa hadlay ninkii la oran jiray wasiirka warfaafinta Puntland. Ninkaas waa nin loo baahan yahay reer Puntland kugu maalin maan leenahay. Weliba haddii Ilaahay nolosha dadka isku daynaya, waxaan dhihi lahaa 30-ka sano soo socda ninka ha sii joogo meeshiisaas, yaan loogu tegin. Madaxweyne walba oo yimaada qalinka ha dul saaro. Maanta wuxuu ka hadlay Garaad Soofe Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka war haysaan teeramkii ugu horreeyey oo yimid dalka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad, inuu geeyey 500 oo gabdhood. Haddeer markuu yimidna 28 gabdhood uu geeyey dalka Masar. Nashqadii uu soo raray wuxuu keenay magaalada Dhalaascaana. Wuxuu yidhi odagaana u hadlay marka warqadii odagaana jeebka ku dhacday. Wuxuu yidhi guddiga wafdi wufuudda soo socota oo imaan doonta Laascaano ka imaanaysa koonfurta Soomaaliya waa in gabdha la siiyaa oo diyaarad loo saaraa. Marka wasiirka baa ka daba qaatay, wuxuu yidhi wargaraad waxaa saaran tahay baqal weeye, waxaa ka soo noqo af Maxamuud Hiraab baa ku hadlaysaaye. Soo dhowow marka, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Yo, aad baan ku horta ma lay maqlaa? Caadi ma lay maqlaa?
Aadoo weynaa.
Ma lay maqlaa horta? Aniga aad baan horta idiin salaamaya, waan soo dhaweynayaa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland. Aad baan horta marka hore u soo dhaweynayaa. Waxa weeye wixii nool baa dee ku nooleeya adiga. Waa nin wax badan og Oo qofku waxa qofka waxa joogaa aan garan, waxa soo socdana dee ma garto. Anigu imika waxaan ahay nin dee Somaliland, dadkii Laascaanood dee Sool Bari aan isku dilay bay ahaayeen. Dee raggii horkacayay buu ahaa isagii dowladdiisa xukuumadda uu ka tirsan yahay Siciid Cabdilaahi Deni, cududa ugu ballaaran dee ay ku tiirsanayd halgankaa lagu xoreynayey ayay ka mid ahaayeen. Maanta markii dee ay xolowday meeshii, halkii dee laga filayey inay dee Puntland garab ka dhigtaan, cudud u noqdaan, berri ka maalin aroortaanu soo geli karnaa, anagu berri subax baanu geli karnaa. Cudud maanta ballaadhan oo dee meel ay u marayaan anigu dee ma garanayo. Inaad meel meeshaad ku tiirsan tahay inaad adigu aad isbiraysana waa khalad. Taasaan ka leeyahay. Kolley niyow anigu lababa waan la yaabaayo, lababa markaan maqlay ninka garaadkaa ee wasiirka arrimaha gudaha Cali ay la hadlayeen ee munaasabaddii ay u qabanayeen wufuuddii ka timi federaalka, hadal laga dhex yidhi iyo hadalkii ninkii Badhamo xidha aad oran jirteen uu yidhiba, labaduba hadal nusqaana. Annaguna meel aanu ku qorannay bay noqoto. Awalba nadka nugu jiray nad buuggaaga, buugga xasuus qorka waxaad ku qorataa erayaad ku qorataa, hadhow qofka aad kula kaftami karayso aad oran karto miyaad hebel ahayd, maxaad aniga igula hadlaysaa? Dowlad baa la dhisay, waa la doortay. Cidda dooratay Hartibay dee ahayd, saddex nin baa dee ku jiray oo Hawiye ah. Markii sidaa uu istaagay isagoo firdhiyo xiniyo taabanaya, eeg bahashana waa loo kala horeeya, ayuu ka hororsaday. Wuxuu yidhi annaga iyo madaxweynaha waxaa nala soo faray inaannu abaal celinno, inaannu sidaa nidhaahno, inaannu waxaa yeello, inaannu u codayno. Dee maxaa adigaa isdoortay oo Xasan Sheekh Maxamuud abaalkan aad u celinaysaa? Waa miyaad Soomaali ahayn? Miyaanad xaq u lahayn inaad dowlad noqoto oo aad dhulkaaga u tashato? Intaad dhulkaaga u tashato oo aad dowlad noqoto, ila dhulbahantaa tahay, mahawiyaa kuu sameeyey? Adigaa samaystay waxane. Waxaan waad ku dagaalantay, annagaad nagula dagaalantay, adiga iyo ciddii nagula dagaalamaysay hormuud waxaa ka ahaa dowladda Puntland. Mahadcelinta waxa lahaa cidda lahayd waxay ahayd dowladda Puntland bay ahayd. Waa dadkana shaashadda garaaca ku dheh, dadka shaashadda soo garaaca ku dheh. Markaa niyow iyo hadalkaa garaadka uu isaguna uu ammaanta dheer kala duldhacay ee aanu xaq u lahayn. Shalayto markii la duqaynayey ee dagaalku uu soconayey, annagu aanu isku dilaynay, dee Xasan Sheekh Maxamuud annaga inaanu abaal cid haddii abaal ay gudayso, annagu inaanu Xasan Sheekh Maxamuud abaal gudno, abaal u celino. Laascaanood wixii ka dhacay ee uu noo qariyey ee dee uu United Nationka inta hortagay yidhi war niyo 26 qof baa meesha ku dhintay, 26kana 10 gaari baa la dhacay, 16 qof oo ay iska dileen baa dee meesha ku dhaawacmay. Annagaa inaanu abaal celino, haddana ugu abaal celin maynid, annagu ugu abaal celin mayno, ma odhanayno dee.
Xasan baa yidhi Xasan.
Ha, Xasan dee miyaana la qabsanoo aanu hay-adii caalamkaba la ashkatayno, meel walba lama marino, idinku aad ugu badnaataan oo majeerteenku ha ugu badnaadaan, qoladii United Nationka aadna ashkataynaysa ha ugu badnaadaan. Dee Xasan baa noo gurmaday.
Waa Asaga iyo ninka dhamuus.
Dee maya, Tayle waanu shirnayoo taa Irir Samaale ahaydoo dee inaanu firdhiyo soo goyno meeshaa, dee inaanu qabanno. Haddii sidee baa looga soo goyn karaa nimankan Dhulbahante? Dee muddo badan baynu gacanta ku haynay, 35 sannadood baynu gacanta ku haynay. Maantana way inagu baraarugeen, caqli bay inagu yeeshay. Sidee loo gelaya? Anaa gacanta ku qabanaya buu yidhi, ii daaya, dowlad baan u samaynayaa, waan ka soo goynayaa, calan bay qaadanayaan, dabeetana iyagoo waalan bay Puntland gelayaanoo Garooway weerarayaan oo waxay odhan dowlad baanu nahay. Marka ugu horeysa xuduudaha laysku qabsanaya. Marka inaanu mahad celino annagaa lahayd, laakiin ma hadda dee xaq mar annaga way naga hayeen, dee marya mar weeye. Markaa niyo waxa anigu Xasan Sheekh Maxamuud loogu abaalgudaya dee anigu ma garanayo. Qoladan Sool Beri joogtaa ma Soomaali baanay ahayn? Ma iminkaa la soomaaliyeynaya? Ma kaadhkii soomaalinimaduu siinaya? Anigu wax kale, anigu niman Hartiyaanu aqaanaa, dee Siciid Hartiyaanu aqaanaa, laandheero garaadaa. Anigu ma garanayo ninkan dameerka saaran ee aan dalka la deganayn, ee aan dadka alla lahayn, ee aan xidid iyo xigaal aan midna lahayn. Warniya markaa waa soo gaabinayaa. Anigu waxaan leeyahay warniyow xaq uma lahaa mahadcelinta. Niyow ninkaas Cidani baa annaga nagula kiin dagaalamay, maantana isma hayna, anagu waanu heshinay reer Puntland. Marka aad baan idiin salaamaya. Hadalka wareeji, shaashadana dadka dee garaaca ku dheh. 148 baa kuu garaacaya, dee shaashada garaaca dheh dadka.
Mar dadkan waa kala qoostee. War wallaahi billaah baashan waa fogaatay. Show Irir Samaalow markii waaba khatar baaba galnayba. Ha.
Mujaahid waa hadlay, waa hadlay ninkaas odayga ah.
Waaqaca dhabtaana waa sheegay.
Waay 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 waay, eegalmud wareedhaha, dadku